Sida muuqaalka hortiina aad ka arkaysaan, qofka marka uu cuntada liqaayo waxaa qaybta hawamareenka daboola, sida hortiina baa ka arkaysaan, xuubkan yar ee epiglottiska, si cuntadii looga ilaaliyo inay gasho hawamareenka ama cabitaanka qofka uu cabayo, yani inuu u gudbo qaybta hawamareenka. Waxaan yani waa tubadii hawamareenka arkaysaan. Gadaal waxaa ka jiro tubadii yani cuno mareenka iyo biyaha, yani wax lamid ah yani qofka uu cabayo ama uu cunayo ee mar lahayn ayaa gadaal jirto. Marka si yacni cuntada iyo cabitaanka aa cabaysid ee ugu gudubta caloosha, waa in tubadan gadaale ay martaa. Si tubadan ay u martana waxay soo dulmaraysaa, saa arkaysaan, hawamareenkii. Marka hawamareenka maadaama ay halis tahay, yacni cunto iyo cabitaan iyo wax lamid hadday gasho oo qofka xaalad halisa gelin karta, waxaa yacni ka daboolo, sida arkaysaan hortiina, epiglottiska ama waxaan carabka oo kale arkaysaan, sida videoga hortiina ka arkaysaan ayaa daboolo. Sidaas ayay cuntadii iyo cabitaanka kusoo gudbaan, sida muuqaalka hortiina ka muuqata. Marka mararka qaar waxaa dhacdo in yacni albaabkan yacni halkan xiraayo ee cillad ku timaado, cudur ama xanuun iyo wax lamid ama caabuq ama infection wax lamid oo ku yimaado. Markaas marka waxaa dhacaya in shaqadiisa ay hoos u dhacda ama gebi ahaanba uu gabo. Taasna waxay keenaysaa qofka in mararka qaar naqas oo dareemo oo neefsiga uu ku adkaado oo kale, oo yacni cod ama jabaq yacni ka duwan neefsiga caadiga oo iska dareemo. Ama waxaa dhacayso in sixasho fara badan oo isku arko isbuucii ama maalintii dhowr jeer inuu sixanayo biyaha doo cabo ama yacni cuntii wax lamid oo cuno oo qaybta hawamareenka ay u gudubto, qofka maanta dhan qunfacayo wax yar kadibbo, ama dhuuntii wax lamid oo xanuun ka dareema ayaa dhacayso. Mararka qaarna waxaa dhacda soo cudur iyo wax lamid uusan ku imaanin oo caadi ah in yacni qofka haddii soo cunto cunayo ama cabitaan wax lamid cabayo oo hadlo ama cuntadu aada u boobsiiyo. Waa laba xaalad oo halis ah iyadana, oo yacni qofka inuu cuntadii ku sixdo ama cabitaanka wax lamid uu ku yacni hawamareenka ee gasho, qof qunfac badan iyo wax lamid oo gala ay u keeni karta xaalad halis ah. Marka cuntada hadaa cunaysa inaad boobsiisa ma wanaagsana, sidoo ama cabitaan hadaa cabaysa ama biyo hadaa cabaysa inaa yacni aada u boobsiisa ma wanaagsana. Sidoo kale markaa cuntada cunayso afkaada ay ku jirto ama aad liqayso ma wanaagsana inaa hadasho. Dhaqaaqaas waxay sababi kartaa in yacni ay dhaqaajiso, taasna ay keeni karta in waxaa cunaysa ama cabaysa qaybta hawamareenka ee gasho. Marka haddii aad isku aragto yani neefta inay mararka qaar ku dhibayso, mar gasho oo yani toddobaadkii ama cuntada yani aad ku sixanayso qaybta hawamareenka ama biyihii mararka qaar yani ay dhowr mar toddobaadka kusoo laalaabato inay qaybta hawamareenka u gudbayso, yani qunfac fara badan aad dareemaysid ama dhuunta iyo wax lamid ah ka xanuunsanto, xanuun aad ka dareemaysid, waxaa fiican xarun caafimaad inaad booqato si dhakhtarka u eego, kadibna daawada kugu habboon oo siiya haddii cillad halkaas ay ka jirto, maadaama xaalad halis ah qofka ay gelin karto. Haddii aad caafimaad qabtana markaa cuntada cunaysa aad ha u boobsiinin. Cuntada afkaada ku jirtana hadalka faraha badan iyo waxaas inaad iska ilaalisa ayaa wanaagsan. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa qaabka yacni u shaqayso iyo haddii cillad ku timaado waxyaabaha ka imaan kara calaamadaha qofka isku arki karo iyo si guud wacyigelinta. Asalaamu calaykum.